Tan iyo doorashadiisii oo laga joogo 2 sano iyo dhowr bilood, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa tegi doona ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, halkaasi oo uu ka furi doono shirka hogaamiyayaasha ismaamulada xoolo-dhaqatada ee waddankani Kenya oo sanadkan lagu qabanayo ismaamulka Wajeer. Waxaana madaxweynaha la filayaa in sidoo kale uu qiimeyn ku sameeyo xaaladaha ka jira ismaamulka Wajeer, mashaariicna in halkaasi uu ka hirgeliyo ayaa la rajeynayaa. Waa markii ugu horeysay oo uu tegayo ismaamulka Wajeer, iyadoo dadka deegaanka iyo siyaasiyiintoodaba ay si weyn ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta madaxweynaha. William Ruto ayaa tegay qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa iyo Mandheera, laakiin ismaamulka Wajeer tegitaankiisa waxaa dadku ay u arkaan muhiimad gaar ah. 8-da bishan ilaa iyo 12-ka bishan ayaa shirkaasi uu socon doonaa, waxaana looga hadli doonaa caqabadaha haysta dadka xoolo-dhaqatada ah iyo sidii looga gudbi lahaa, dowladda iyo kaalinta ay ku yeelan lahayd. Xoolo-dhaqatada ismaamulka Wajeer iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya waxaa saameyn xooggan ku yeeshay abaaraha soo laablaabtay ee dadka iyo dunyadaba saameeyey, iyadoona dowladda dhowaanahan ay ka fakaraysay sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ka dhashay abaaraha, dadkana ay noloshooda caadiga ugu soo laaban lahaayeen, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada in dowladda ay ka garab siinayso si ay howlahooda si caadi ugu sii wadan lahaayeen. Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa haysta caqabado intaasi ka duwan, sida horumaradii laga filayay ismaamuladan oo aysan sameynin, waxaana ugu waaweyn kaabayaasha sida wadooyinkii waaweyn ee isku xirayay ismaamuladan oo burbursan, iyo dhinaca caafimaadka oo sidii loo baahna aan ahayn, caqabad weyn oo ka haysata dhinaca macalimiintii kasoo jeeday gobolada kale ee Kenya oo iyaguna intooda badan isaga tegay gobolkan kadib weeraro ka yimaada ururka Al-Shabaab oo ay ka baqeen. Madaxweynaha Kenya William Ruto marka uu tago ismaamulka Wajeer waxaa la rajeynayaa in dhammaanba caqabadahan uu ka hadli doono, ballanqaadyana uu u sameyn doono dadka deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.